Inta badan waxaad dhegeystaa heesaha Yurub. Yurubna inta badan heesyada waxay ku saabsan yihiin waa heeso jacayla ama calaacalo qalbi taabada. Maxay yihiin xiriirka ka dhexeeya adiga iyo heesaha Yurub qaado? Hooyo lama naxariisto, waqti ma dhimatay, waqti ma geeriyootay?
Wax qaldamaya ma jiro intay iyadu nooshay, laakiin maalinkay geeriyooto wax kastoo sax ahaa way qaldameen.
Intaynan u iman hooyo la'aanta, marka hore bal sawir guud naga sii qof markii hooyadu nooshahay ay weliba isku dhow yihiin da ahaan, qofka soo garaadsaday oo qof weyna oo caqli leh ay soo gaadhaan.
Hal isku tanaasulo. Tanaasulku wax badan buu nolosha macno u sameeyaa.
Qof social media ku jira haddii lagu dhahdo qofka wax isku darsadaa ama isguursada, ma guursan lahayd? Aynu soo noqono, waxaa tiri mar dhaweyd kama maqni dhalinyarada la dhaawacay qabla jabka.
Haa.
Bal nooga waran, sidee haddii lagu dhahdo eegashadaada mid ka mid a guurso, ma guursan lahayd? Intaan u shubdhigi lahaa dhansiida carmad lahayd, intaan ku dhowow lahaa miyaad ka dhaqaaq lahayd? Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada, aad baa u salaamantihiin meel walbood joogtaan. Waa mar kale muuqaal cusub. Baryahan maqnaanshahaygeeda ku badan, laakiin ugu dambeyn oon soo noqonay. Barnaamijyadii hore aad nooga barateen iyo kuwo kale oo ka qurux badanba insha Allah waanu soo wadnaa. Maanta waxaa barnaamijkeena marti ku ah Caawo Dhamays, oo barnaamij hore oo aanu diyaarinay oo aanu si qurux badan u diyaarinay uu naga xumaaday. Waxaan rajeynaya barnaamijkan inuu kii hore ka qurux badnaaday insha Allah. Caawo, soo dhawow. Ma hadda markaagii koowaad aad kasoo muuqatay, laakiin waa markaa koowaad ee dad kugu arkayaan barnaamijkan adigoo kasoo muuqda, maadaama kii hore naga xumaaday, inagu aan horey barnaamij u qabanay, sheekaysanay. Kusoo dhawow Cadceed Channel.
Waa mahadsantay walaalo, waan ku dhowahay.
Su-aal baan ku weydiinaya, maxaa ku farxad geliya?
Waxay farxad geliyaa markaan arko dhammaan faamilkayga oo faraxsan.
Okay, maxaad ka murugootaa?
Wax badan.
Ka mid yihiin?
Hooyo la'aanta.
Runta hooyo la'aanta waxa weeyaan waa culayska ugu weyn qof kasta uu dareemi karo.
Haa, waa murugo aan dhammaad lahayn weliba.
Weliba murug kaliya maaha de, waa murugta ugu xun.
Hadalku ma koobi karayo de, waa laakiin waa murugo xoog u badan walaahi.
Waana mid joogta oo qofka aanu ka bixi karin, oo inta badan waxaa jirta dee murugta qaar ama waxyaabaha qaar xal loo helo, moogta.
Oron.
Laakiin taas oo kale waxay ka mid tahay waxyaabahan xalka loo helin ee aan la maareyn karin ee aanu qofku hataa siba loo farsamayn karo.
Ma dhici karto badan.
Wax dhamaadana maaha.
Waa sida ay ku bilaamatay.
Hooyo lama naxariisto, waqti ma dhimatay, waqti ma geeriyootay?
Sanad baa laga joogaa hadeeto.
Sanad. Okay. Maxaad ka xustaa adigii hooyo sheekooyinkiisa dhex mari jiray?
Walaahi sheeko iyo wax kastoo iyada ku saabsanba wax qurux badan bay ahaayeen oo aan waayey.
Xaaladaada maxaad ku qiyaasi lahayd haddii lagu dhaho hal erey ku qiyaas?
Xaaladda hadda mise?
Macnaha hooyo la'aantu dhibaatooyinkay leedahay.
Walaahi koley qof bilaa hooyo noqday unbaa dareemi karaa. Noloshoo dhan baa kaasoo horjeesanaysaa. Maalinkaad farxad isdaynaysaa waa maalinkaad hooyadaa weydo. Dee noloshoo dhan baa kaa hor imanaysaa, caqabadaha noloshoo dhan baa adkaanayaa. Dee qof samirka un miciin badan baa ka gudbi kara xaaladaas. Mid laga gudbi karo walowsan ayna ahayn, haddana haddii samir lagu daro ugu yaraan in yaroo kamida culeyskaas wuu fududaanayaa. Qof kastoo bilaa hooyaana halkan ma ugu ducaynayaa. Waa xanuun dee inaan ka gudbaynin.
Runtaayo dee hooyadu waxa weye waa laf dhabarta nolosha.
Wallaahi.
Marna wax la iloobi karo maaha. Intaynan u iman hooyo la'aanta, marka hore bal sawir guud naga sii qof markii hooyadu nooshahay ay weliba isku dhow yihiin da ahaan, qofka soo garaadsaday oo qof weyna oo caqli leh ay soo gaadhaan.
Walaahi dee qof hooyadii haysta nolosha wax ka dhiman ma jirto. Markay hooyadu qofka u nooshay, wax kastoo dhiboo kaa hor yimaadaa xal waad u heli karaysaa, oo wax bilaa xali ma jirayaan. Laakiin markaad weydo, mashaakilkoo dhani meel bay iskugu wada imanayaan. Kelmadda waxaad adeegsanaysaa hadday noolaan lahayd. Qof kastoo bilaa hooyina wayla qabaa waana malaynayaa. Waxaan iyada soo gelaynin, waxaan iyada khusaynin, waxaanay iyadu aanay meel laba kasoo gelin baa kusoo wajahaya oo kugu dhacaya. Waxaa isweydiinaysaa hadday noolaan lahayd waxaas kugumay dhaceen. Marka wallaahi Uma malaynayo de nolosha inta ka dhimana ka gudbi karo. Qofku markuu weyn yahay uu ku garaadsado waalidka, weliba hooyada, uuna kasii xag jiru saaxiib xooga leeyahay, ani nolosha waxba u kala qarsoonayna, way ku adkaanaysaa inuu la qabsado.
Saaxiib dhawadaadan adigii hooyo saad ii sheegtay.
Xoog waa sababtan uu la qabsan lahayay nolosha la-aanteeda ee dhan kastaba caqabad iiga haysato.
Weli ma wada safarteen hooyo loo naxariistay intay nooleed?
Haa, in badan. Dee waa safaradii, waa xasuusaha ugu qurux badan ee ka haystaba oo kuwa la noolahay.
Waa runoo, weliba markaad waalidka si gaara iskugu soo dhowdihiin waxay kuu sameynaysaa dareen gaara, kuu sameynaysaa macno gaara kuu leedahay.
Dee waa run, dareen ka qurux badan wax kastood haysato weeyaan. Wax qaldamaya ma jiro intay iyadu nooshay, laakiin maalinkay geeriyooto wax kastoo sax ahaa way qaldameen.
Mogta culays kastoo imikaanu dareeno markaynu waalidka inaan haysan, tusaalaan hooyadoo kale ama aabahaba, culays kastoo imika aynu dareeno ka dhalinyar ahaan oo caqabad kastoo aad dareento, mogtay markay nool yihiin inaana dareemayn, yani caqabadahaasoo dhan way jiraan markaa, laakiin cidda ay ku dhacayaan
ma dareemayaan. Laakiin markaa weydo wixii oo dhan baa soo xaadiraya, dhibtii wixii adigoo yar kugu soo dhacay baad iminka odhanaysaa maysan dhaceen haddii ay noolaan lahayd.
In yar haddii dib ugu noqono nolosha caruurnimada yaraantii, maalin baa waxaan isweydiinay marka ilmuhu yaryahay ama ciyaalku yaryihiin, rag iyo dumarba, dadku waxay ku nool yihiin nolol iska degan, iska farxada, bilaa stress, la iska ciyaarayo oo wax kastaa qurux badan, wax kastaa hagaagsan yihiin. Waa sababta imika aynu u jecelnahay noloshii caruurnimada ama yaraannimada. Waxaan isweydiiyey markaa, niyahow, nolosha caqabado miyaanay markaa jiri jirin oo miyaanay caqabado lahayn? Haddii lahaydse yaa ma caqabadaha maareyn jiray oo ay kusoo dulici jireen? Marka waxaad garanaysaa caqabad kasta oo markaa jirtay ama culays kastoo jiray innagayna muu soo gaarin, cid qabanaysay way ku dhacaysay waalidiinta yahay.
Waa run.
Imika markaynu weynaanay waxaanu baranay caqabadaha iyo mushkiladaha iyo dhibaatooyinka jira, waynu dareennay hadda. Taas marka waxay kutusaysaa in caqabadahani ay weligoodba sidaa u jireen ama culeysyadu, laakiin cidday ku dhacaysay ay ahaayeen waalidka.
Oo iyagu derbi ka ahaayeen.
Haa, laakiin imika adigii markaad qof weyn noqoto ay waalidkii ama aad weydo dee ama ay da' noqdaanba, adigii waxa isku soo siibanaya iyo waayihii iyo xaaladihii iyo waqtiyadii duruufii.
Daha adoo dhalinyaradu fikiraysaa sidii qof waayeela.
Laakiin waxaa jira dad kaloo badan oo waxaa weeye iyagoo waalid haysta haddana aan Maad mudnaantoodii siin waa mays.
ka faa'iidaysan. Wallaahi kolley waxay dareemi doonaan intay haystaan, horta nimcay haystaan ha ka faa'iidaystaan baley, laakiin hadday waayaan noloshoo dhan bay waayeen. Waalidka in la ilaaliyo wallaahi waa wax fiican. Intay haystaan ha ka faa'iidaystaan, waayo markay waayaan uma adkeysan karayaan de.
Mararka qaar waxaa arkaysaa waalidiinta qaar ama calacalaya ama cabanaya ama ooyaya oo cidda ay ka cabanayaan cid kale ma waa ilmahay dhaleen, awlaadooda.
Dhalinyar ahaan waqtigii nool yihiin ma dareenaba, waqtigii nool yihiin caqabadba ma arkayna, mashaakilba ma inaga arkayna, wax kasta iyagii baa xalinaya, dhibtii oo dhan iyagay ku dhacaysaa, wax kasta iyagaa u dhabar adeegaya. Laakiin maalinkaad weydo koley dee wixii ay derbi ka ahaayeen ay kaa hortaagnaayeen oo dhan ayaa adiga kaa hor imanaya.
Duruufo oo dhan baad kusoo siibanaysa.
Aada wallaahi way adkaanaysaa inaad ka gudubtaana, waayo aniga kulaba de kelmad waxaad adeegsanaysaa maysan dhaceen hadday noolaan lahaayeen. Marka intaysan kelmadaasi imanin in laga hortago, jaaniska ay haystaana dad badan baan haysan, ay ka faa'iidaystaan.
Dadka waalidiinta imika haysta aan dareensanayn, haddaan ku dhaha fariin u dir si ay u dareemaan in ay nimco haystaan, maxaad dhihi lahayd?
Dee ku taamilo qaata inta bilaa waalidka.
Laakiin Soomaalida wax biniaadamku waxa la yidhi ilaa culayska uu qofku dee dareemo ay ku dhacdo maahee, ma inta badan hore ma dareemo ilaa waxay ku dhacdo dee uu xanuun ku taabto maahee.
Dee waxay sugayaan baan u malaynayaa intay waayayaan. Haddii ay markaa ku taamilo qaadan waayaan, waqti xaadirkan ay ku taamilo qaadan waayaan, markay waayaan bay sugayaan malaa. Marka anu waxaan odhan lahaa waxaa haysataan jaanis aysan haysan dhammaan dadka idinku hareereysan oo dhan qeyb ka mid ah. Marka waalidku waa nimcada ugu sareysa Ilaahay dadka siiyey, ilaashadan odhan lahaa waalidku wax qurux badan.
Jacaylka ugu weynaa ciduu ka dhexeeyaa imka Soomaalida marka jacayl lasoo hadal qaado, ereyga marka lasoo hadal qaado, markii labada qof wax maskaxdiisa kusoo dhexeysa wiil iyo gabadh, laakiin jacaylka ugu weyn ciduu ka dhexeeya waa marka Ilaahay iyo dee rasuulkiisa laga yimaado sal alay wasalam, waxa weeyaan waa ka waalidka iyo ilmihiisa ka dhexeeya.
Weliba hooyadiiyo.
Way sii kala yihiin. Haa, hooyadu waa number one, saddex jeer xaq mudan way dee kasii mudantay.
Jacaylkaa ka muhiimsan oo ka weyn anuu ma aaminsani. Waxa kale oo dhan waa la heli karaa, waa la waayi karaa, laakiin jacayl aan dhammaad lahayn, jacayl aan isbedelaynin waa kaa hooyada.
Laakiin inta badan waxaynu aragnaa dadku ama dhalinyarnimadu, dhalinyartu waxay caqabad u arkaan oo ay ka sheekeeyaan jacaylada ay kala kulmaan dadka, ama tusaale ahaan wiilay gabadh markay sheekaystaan oo jacaylkooda ka xumaado, ama gabadhii wiilkiisa fahmi waayaan, ama dee meesha khiyaamata ma calaf kala geeyaba, caqabadday ka sheekeeyeen waxa weeye jacaylka labada qof u dhexeeya. Ma aragno qof ka sheekeynaya jacaylka hooyadii waalidkii ku dhexeeya. Maxay tahay sababtu?
Kaasaa ku weyn. Inta u badan ee ka sheekaysaa laga yaabaa inaysan waayin, laakiin anu marnaba kaas kaalinta ugu hooseyso aniga iigu jiri karaya. Marka ka waalid ahaan hooyada laga hadlayo, xaqan sii lahaa kaa hooyo mid ka weyna ma jiro. Markasta kaalinta koobaad waxaa iigu jira jacaylka hooyada, iyadoonan maanta dib u helaynin oon ku noolahay kii hore hore lii siiyey, haddana marnaba maan ku doorsadeen mid kale. Waxaas oo dhan waan heli karaa, waan waayi karaa, laakiin kaa aanan forever dee intay nolosha ka dhimanay ii harsan aanan helaynay iga dhimatay, Ilaahay naxariista janaa ka waraabiye, kaasaana aanu waxba ku doorsadeen. Mid lamidana inuu jiro ma aaminsanay.
Runta.
Maba jiraba dee.
Waxaa tiri jacaylku wuxuu ku jiraa marka la eego xagga ugu hooseysa ka caadiga waalidka marka laga yimaado. Dadku inta badan marka baraha bulshada lagu arko ama baraha bulshada dad commentiyada kusoo qoraan, wax ka mid ah waxay kusoo qoraan inta badan cawa qof qalbi jabsan, jacayl baa laga baxay ama qofka isjeclaayin bay weydey. Soo runtood ma?
Kolley dhalinyar ahaanteenan ma jiro qof qalbigiisu caadi yahay. Qof aan soo qalbi jabin oon dhibkaa soo marin ma jiro.
Maxayna wada qalbi jabiyey?
Kolley dee dadkeeniyona fahmi waaye.
Isfahan la'aanta maxaa keenay? Marka hore miyaan labada qof isku doorin?
Haddana dib uunbay ka dhacdaa in banaanka marka la kala joogo qof kastaaba kan kale uu wanaagsan yahay.
Intaan la isguursan ka hor, dhalinyartu intaan la isguursan ka hor bay u badan yihiin dadka qalbi jabka sheegaa ama yacni qalbiyada ka dhaawacan.
Dee xiriirka laftarkiisa ah aan kaba dhicinba. Banaankii qofkii markaad kala joogtaan eed isbarateen, qof kastaa wuu wanaagsan yahay. Barasho kasta bilowgeedu waa wanaag, laakiin qofkii markaas dhex gashaan eed isbarataan, dabeecada aanaad hore ugu baranin ayaad baranaysaa. Markaa dantii waxaa imanaysaa ama qofkiibaa xumaanaya ama adaa xumaanaya, markaa kala teg bay noqonaysaa.
Laakiin marka hore miyaanay muhiim ahayn qofka inaad marka hore aad barato shakhsiyadiisa iyo dabeecadiisa iyo dhaqamaadkiisa inta ayadan aad isku sii fogaan?
Haddaanu rabin inaad barato ka waran oo dabeecadahan dambe kala soo baxayo qofkii?
Laakiin adu qof maskax la tahay oo qiyaasi kara qofkan wanaagiisa iyo xumaantiisa iyo xaaladdu ku sugan yahay.
Anigu waxaan ahay dadka aadka naxariista u jecel. Qof in yar hadduu ii naxariisto, waxaan u maleeyaabaa inaan haysto dee wixii ugu qurux badnaa. Marka kaasaa la igu siraa baan u malaynaya.
Mushkiladdu markaa waa adiga, qofka maaha. Waa adiga, soo ma? Maadaama dee qofka markuu naxariis ku tuso aad markiiba.
Anigoo keliya maaha, dumarka oo dhan ba waxay jecel yihiin naxariista.
Waxa lagaga faa'iidaystaan waa naxariista.
Aha, marka labadii qof waxay isku waayayaan uun isfahan la-aanta. Isfahan la-aantuna wax imika jiray maa, in badan bay soo jirtay. Labada qof intay banaanka isku soo fahmaan, markay nolosha caadiga gaadho, xidhiidhkii soo dhawaado, waqti qurux badan lasoo wada qaatay, in yar loo dhow yahay guushii ayaa lagu kala dhaqaaqaya. Marka kolley go-aanku qof buu ka imanaya, kan kalena wuu ku ixtiraamaya, saasoo lagu kala tegaya. Marka qalbi jabka kama marni, waan ka maranay ma odhanaya.
Okay, maxaa keeni kara isfahamka? Si aanay isfahan la'aan meesha u iman, maxaad ku talin lahayd ama oran lahayd waxa hala sameeyo si aan meesha isfahan la'aantu meesha uga baxdo, dadku isku fahmaan?
Hal isku tanaasulo. Tanaasulku wax badan buu nolosha macno u sameeyaa.
See la isugu tanaasulaya?
Qofkan isagoo qaldan adugu ka dhaqaaq.
Waa qof qaldan, saan uga dhaqaaqaya hadduu iga gardaran yahay?
Isagoo kaa gardaran haddana ka dhaqaaq, waayo waxba ma qurux badnaanayaan haddii laysku tanaasuli waayo, cadhadu badato, waxaa imanaya un kala tag. Sidaasaanad qofkaaga isku waayeysaan.
Waxaad leedahay marka dadku isuma dulqaataan oo tanaasul baan jireen.
Ha, iskuma dulqaataan. Haddii dulqaad iyo tanaasulkaasi meesha yimaado, waxba ma xumaanayaan, nolosha way qurux badnaanaysaa.
Laakiin waxaad moodaa imika in la isla ficiltamo.
Iminka aad waqtigii hore dee saas may jirin, laakiin iminka dadkii
Raggaa imika ficil kaga badan oo haddii gabadhu erey yar tiraahdo isagaa ka horeynayo.
Laakiin noloshu dee sidan ma sii ahaanayso. Maalinba haddaad qof intaad barato, xidhiidh wadaagtaan, aad kala tagtaan, haddana sidii ay socoto.
Anigu waxaan aaminsanaya mushkiladdu waa ragga.
Waa ragga dee.
Waana sababeynaya imika tusaale ahaan haddii wiilkii gabadhu isdiidaan, isu xanaaqaan, Oo ninkaasi intuu gabadha u tago raali geliyo, ku yidhahdo waan qaldamay, raalli ahow. Waxaan ogay gabadhaas inaan diidan oo raalli ka ahaanayso, laakiin raggii baan rabin ba inay raali geliyaan.
Dee waxba ma hagaagayaan hadday raaligelin bixin waayaan. Dumarkuna raalli ahawda way ku degaanba.
Laakiin dad hadal sii wado sii hadasha, dee dumarka hadal lagagama badiyee.
Laakiin raalli ahow waa kelmad qabow. Wixii dhibaad yeeshay eed samaysay baa laga yaabaa inay kaga tanaasusho kelmadda qabow ee raalli ahow.
Ninaan saaxiibnay wuxuu odhan jiray laba kelmadood ogaada. Raalli ahow iyo og waa laba yaro kelmadoo fudud oo kooban, laakiin wax badan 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 xalinaya.
Haa, macno badan bay sameynayaan oo xal badan bay gaadhayaan, laakiin raggii asaa u fahansiinaya.
Maanta khabiiro jacayl baan iska dhiganay. Okay, aynu soo noqono. Waxaa tiri mar dhaweyd kama maqni dhalinyarada la dhaawacay qalbijabka.
Haa.
Bal nooga waran, sidee xilli baa lagu qalbi jabiyey? Yaa ku qalbi jabiyey?
Koley taariikh haddaan is idhaahdo taariikhdaa sheeg, dee xanuunkii ama dhibkii qalbijabkan dib ugu noqonaya. Marka aanan ku laabanaynin, waxaan kusoo koobayaa uun dadka dee bukaan socodka inaan ku jiro.
Ee aan guulaysanay, guuldaraystay, maxaad is leedahay, maxaa kuugu wacan guuldarrada?
Walaahi daacad baanay kol kastaba, inkastoo la yidhi daacadnimo hungowdo, haddana daacad guuleysatay weli waa naadir.
Adigu ma loo qiyaamaa?
Ha.
Laakiin Soomaali waxay tidhahdaa mari dagaal la hadago, mar labaad dagaal aniga istag. Haddii ay mar dhacday in loo khiyaamay ama lagu dagay, sad ku ogaatay, sad ku ogolaatay mar labaad haddana inaad halkiisii taagnaato, adigoo og inaad ku dhaawacmayso, xanuun kaa soo gaadhay oo dhibaata kaa soo gaadhayso meesha?
Walaahi koley noloshu way soconaysaa, ma istaagayso. Haddii qof qalbi jab uu i gaadhsiiyey aan idhaahdo halkaa ku istaag.
Maya, ha istaagin, laakiin dee waa inaad ka tigdoonaato dee.
Dee qofkii qof ka wanaagsanaan baan baran karaaba oo iga baabiin kara wixii dhiban soo maray, igu bedeli kara wax ka wanaagsan wixii hore. Way jirtaa, ma tijaabin oo ma gelin deg deg oo ma ihi dadka sidaa markiiba u aaminaada badan. Waan qalbi jabay, laakiin nolol ma tijaabin.
Waxaa laga yaaba maadaama aan jacayl ka hadlayno, rag badan baa barnaamijka daawan doona. Waxaa laga yaaba inay isleeyihiin waxaad ahayd gabadha miyuu noo weydiiyo maxay ku dooran lahayd qof haddii ay rabtay inay nolosha wadaagaan. Marka maxaad ku dooran lahayd qofka aad doonaysa inaad wax isku darsataan?
Waxaan dooran lahaa qof horta muuqaal ahaan iyo waxaas kumaan doorteen. Laga yaabaa qof dushiisa sare foolxunta inuu qalbigiisu wanaagsan yahay. Marka muuqaal iyo waxaas kumaan doorteen, laakiin qof ii naxariisanaya, ii tanaasulaya, daneyn badan aniga dhankayga siinaya umaan ku dooran lahaa. Waa intii dumarku ragga ku dooran lahaa, in dumarku umaan kala simanay.
Ma aaminsantahay jacaylka aragtida koobaad? Dad baa, qof baa marka ugu horeysa saas u arkaan. Tusaale ahaan wiil baa gabadh marka ugu horeysa saa u arko, gabadhu way ka helaya, ama gabadh baa wiil bay arkaysaa, way ka helaysaa.
Haa, waan aaminsanay.
Marka qofka aad aragtay waxaad kaga heshayd ku dooratay, ilaa miydaan wada hadalo aqoon isu mehelidinay, miyaanay ahayn muuqaalkiisa?
Hadda waan aaminsanay inay saas jirto, laakiin anigu weli saas may dhicin.
Marka waxaad leedahay qofka dabeecaddiisa iyo dhaqankiisa.
Haa, ilaa qofka bartaanuuna maba siin karaba kalsooni ah inuu hanan karo.
Okay, sheegtay waxaad ku dooran lahayd, maxaad kaga tegi lahayd?
Been. Qofku marba hadduu been nolosha soo dhexgeliyo, beenta horta mar hadday timaado, mar labaadna way imanaysaa shuur. Marka qofka waxa kaga tegi lahaa been, intaan waxa kaleba laisla gaadhin.
Waa runoo, beentu sida caadiga marka laga yimaado jacaylka, nolosha caadiga ah dadku qofka hadduu been badanyay lama wada joogi karo.
Haa, marka beentu nolosha uma qurux badna. Been baan kaga tegi lahaa.
Wey, haddaynu nimaadno social media, horta nolosha media maxaad ka aaminsantay?
Wallaahi nolosha media 100% inay beentay.
Sababto maaha meesha lagu baraaray ee la yidhi waa nolol wanaagsan.
Aragti ahaan waxaan u arkaa been. Aragti ahaan cawo waxaan u arkay inay beentay, khayaali tahay. Nolosha caadiga mar kastaba tan lasoo bandhigaya inaysan ahayn.
Yani way kala duwan yihiin baad leedahay, farqi baa u dhexeeya.
Haa, tan qarsoon baa mar kasta really ah. Tan lasoo gudbiyey laga yaabo wax qurux badan haddii lasoo gudbiyo, nolosha caadiga inaan waxba qurux badnayn. Marka nolosha miidiyahu cabsi cabsi weeyaan.
Laakiin ma ogtahay dadka aan miidiyaha ku jirin ee ama dadka daawanaya miidiyaha ku jira ku xidhan inay noloshaa run u haystaan oo ku hamiyayaan inay noloshaas ay margaadhaan?
Tayara iyagu samaysan karaanba kaga wanaagsan baan anuu leeyahay. Taladan siinaya waa inaanay miidiyaha waxaas jira aanay aaminin, ha.
Mararka qaar maaragta adigoo qof adigoo og miidiyaha dadka ama yani dadka qaar say miidiyaha ugu jiraan ama miidiyo yani saameynta dhibaatada uu dhalinyarada ku hayo adigoo arkayo og, maaragtay halkan qof kaloo ku fikiraya halkaa dadkaas joogaan, adigoo taa la yaaban, maaragta qof ku fikirayo isla Ilaahayo halkaa mari gaarsi?
Ha, way jirtaa in badan weliba oo arkaysaaba de, laakiin anigu dadka waxaan leeyahay nolosha yaraad haysataan intay doontaba ha noqotay, tiinaa ku qanacsanaada. Nolosha miidiyuhu waa idii sheegay waa cabsi cabsi.
Wax walba fake bay noqdeenoo views baa laga raadinaya meel walba.
Koley haa, inta u badan.
Laakiin ma aaminsantahay nolosha media inay saameyn ku yeelatay ama ku yeelanayso nolosha caadiga ee dadka kale?
Haa, way ku yeelanaysaa, waayo iminka miidiyihii noloshii miidiyaha ka tan weynaatay teeni caadiga ah.
Si aanay nolosha u wada fool xumaan, ta media iyo ta kaleba aanay isugu ekaan oo dhalinyaradii kale media aan ku jirin aanay noloshooda fool xumaan, maxaa isleedahay xal uu noqon karaa?
Koley nolosha miidiyahu way iska dhib badan tahay sidaan sheegayba. Qofku miidiya hadduu soo galayo iyo hadduu ku jiraba, inuu si qurux badan ugu jiro, si beydhsan ugu jiro, laakiin aanu saas oo dhan isku wada siinin.
Waxaa ku jiraan dad badan oo si wanaagsan ugu jiraa oo wax fiican lagaga dayan karo.
Sidaa degan, waayo hal commentiya lagu soo qoraa noloshaada dhan saameyn karaba.
Dhinaca kale haddaynu ka eegno, dadku waxay idhaahdaan dadka waala oo tusaale ahaan qof iskaba caadi ahaa miidiyaha soo galaya iskaba roonaa okeyska, dee dadkan kale shacabka daawanaya waxa lagu oranaya qofkii saameyn ku yeelan waalaya. Tusaale ahaan hadduu qofkii wax aan qurux badnayn uu xidhan yahay oo kale, ama dee si fiican wax dee caadiga qabyaaladii balaa ka sheekeynayo, qaar baa dhiirigelinaya moogta oo oranaya hayay ku soco, sax baa saasaad ku wanaagsantay. Marka dadkan laftooda saameyn ku leh dadka inay xumaadaan.
Waa run. Marka anuu taladan sii lahaa dadkaas waxa weeyaan, noloshiina miidiyaha wada keenina, xataa haddii inay kasoo gasho ha wada keenina. Nolosha miidiya imika noqotay waqti xaadirkan, marka adoo dadka la jaan qaadayo dhinac kala socda haddana bayrsana.
Qof social media ku jira haddii lagu dhahdo qofka wax isku darsadaa ama isguursada, ma guursan lahayd?
Haddii nasiibka igu simo, koley nasiibkayga.
Adiga doorashadaada, nasiib ka hadli maayo.
Doorashadeeda, haa, waan dooran lahaa.
Waay?
Wax mushkilada ma arkayo inaas doorano, waayo.
Waa okay baad leedahay?
Haa, waa iska caadi, waan dooran karaa.
Laakiin miyaad islahayn, miyaanad ka cabsanin hadhow inay saameyn ku yeelato mise dadkaa kale imikaanu sheegin oo kale?
Walaahi taa laftarkeedu way dhici kartaa, laakiin.
Waxaad leedahay laba qof say uga dhigtaan bay ku xidhantay. Horta waa runaa, noloshu laba qof ay ka godaa say u noolaanayaan ama noloshay ku noolaanayaan.
Laga yaabaaba qofkan haddaan selno inuu ka bixi karaba.
Horta waxan wax lagu waareeya maaha sida caadiga ah. Social media wax lagu maareeyo maaha, dhalinyar baa leeyahay.
Mar walba qofkan aniga kule nolosha media inta u badan waa been. Nolosha realiga qofkaasi hadduu noqdo qof wanaagsan oo taladaada qaadanaya, ood kula talisay inuu ka baxo, ood ka wada baxdaan, kaba sii qurux badan oo bareefidkiinu.
Laakiin dhinac kale haddaynu ka eegno, waxaa jira dad badanoo intay qof darteed media uga baxeen, haddana hadhow isla qofkii ay uga baxeen caqabad ku noqday ama cidlo kaga tegay. Marka miyaan la odhan karin qofka noloshaada, yani qofka nolosha wadaagsan, xataa 100% qofka nolosha wada siin waxyaabaha qaarada gaara ku ahaadaan, private ku ahaadaan, sababtoo ma ogid beri qofkani inuu kaa tegay, inuu kula joogay?
Waa run dee, waa shul ama shal, qofka inay wada jiri kartaan ama wada kala tegi kartaan. Sida dee mar kastoo xidhiidh bilaamayaba, barbilow iyo bardhamaad bay wax kastaaba leeyihiin. Marka already doorasho ahaan waan dooran lahaa, laakiin walba waa sidaan ka dhigana noloshu. Haddaan wanaag ka rajeeyana Ilaahay wuu iga siin, haddii uu dee xumaan damacsan yahayna qofka.
Inta badan waxaad dhegeystaa heesaha Yurub. Yurubna inta badan heesyada waxay ku saabsan yihiin waa heeso jacayla ama calaa qalbi taawada. Maxay yihiin xiriirka ka dhexeeya adiga iyo heesaha Yurub qaado?
Yurub Maxamed Cabdi Geeyo waa mid ka mid ah fanaaniintan xoogga ugu dhageysta heesaheeda. Xoog baanan u jecelay. Dadka heesaha haddaad u fiirsato, kuwa calaacalka markasta way ka macaayiin heesaha kale. Marka waxaan u dhageystaa, waxaa ku dareemaa markasta wax aniga gudahayga ku jiray ka hadashaa heesaheeda. Xoog baan wada xifdsanahay. Adoo haddaad noogu luqayso, sidaad u aragtaa mid ka mid heesaheeda?
Yurub heesaheeda sharci baa ka yar wala qaaday, laakiin intaana heesaha Yurub qaadin, Yurub heesaheedu waxa weeyaan waa qalbi taabad, waa ilaa xad. Markaa tiri heesaha Yurub waa ku xasilaa ama waan jeclahay, halkan waxaan ka dareemayaa inaadan soo dhoweyn.
Koley haa, ma rabo de inaan banaanka wada imaado, laakiin hadal waxaan kusoo koobay bukaanka waan ku jiraa dadka.
Waxaan inan baa tiraa, hees baa tiraa, waxaan ahay ruux bad qaba haddana bukaan ladnayn. Marka bukaan socod baad.
Bukaan socod baane.
Yurub aad baan u salaaminaa, heesaheeda anigu waan jeclahay, waxaan dhegeystaa horta heesaheeda dhan inta badan dee waan jeclahay, oo heesaheedu midh midh loo dhaafo male. Waay, waxaan noo qaadaya heestii Yurub ahayd intaan u shubdhigi lahaa dhansiida carmad lahayd, intaan ku dhowow lahaa miyaad ka dhaqaaq lahayd, intaan u dhamee lahaa miyaad u dhamee lahayd, intaan dhisaaqa lahaa miyaad dhabarjabi lahayd, intaan dhisaaqa lahaa miyaad dhabarjabi lahayd. Muddaan muddaan waislahadhayo niyadda waad dhaawacdee, haddaan kugu dhaadan jiray xisuhu ka dhamaa ka dhamaa qalbiga. Haddaan ku idhaahdo hees kale oo Yuruba inoogu luuqee ama hees kale oo aad jeceshahay ii sheeg aan inoogu luuqeeye, ma jirtaa?
Hawaawi.
Heesta inoo qaad waay, anigu ma hayay.
Daano ma qaaday.
Isku day, isku day.
Ma qaaday, anu fanaanad baanay, codna ma haystaan ku heeso.
Laakiin haddaad hadli karto waad heesi kartaa dadku idhaahdo.
May, heestan jecele baan qaadaya.
Waxay ku soco.
Ma qaadayo, iska daa.
Maxaad aragtay?
Ma qaadayo, iska daayo, iska.
Inta yar hore ka qaadata waa caadi, soo gaabay.
Ma ogtahay ayaamahan waxaan ulaanayay wanaayay waayadan urugada ihaysiyo umalkiyo dhibitaan qabo cadced baa u aane.
Waryaadhe.
Anaa ku heesay.
Waa mahadsantay.
Adigaa mudan.
Anigaad iga bilowdaba, ana heestaa mid lamid aan kuu qaadaya dee oo kale dadku haba yaaban hayran dameega isku heesay.
Ayay qaad.
Jacayl dhiiga raacaan muddo soo dhisayno dhaya ku ilmeeya nafla ka dhawaystayo dhayahaygu adiga weeyaane inaad tahay dhigaygiyo dadka ruuxa igu dheer dhido dhido kama sarne dhudoo meel ku wadayaal dhabahan ma noqonaa.
Diyaar weeyaan.
Hadalbagam hadalbagam raggan ogahay halkan fadhiya. Caawi, ma jirtaa fanaaniinta marka Yurub laga yimaado fanaan kale oo aad taageertay heesiis?
Haa, ragga Mursal Muuse.
Mursal Muuse heestan qaadanaysa isaga?
Haa, Mursal Muuse iyo Nimcaan Hilaac.
Mursal Muuse heesiis anigu aad baan u taageeraa. Hees baa jirta, maxaan dadka ka dhawaystay, maxaan dhibka ka ilaashay, maxaan qalbigaaga dhowray inaan qayrkaa ku dhaafsho, maxaan isu dhiirigeliyey anoo dhayalsada dantayda, maxaan taada ku dhameey haddii la isdhaami waayo Wanaag lama kala dhaxlee, anoo dhexdhexaadinaya dhacdada maantiyo jacaylka, dhegxumo ku quri maaye, dhiga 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 ugu sharaf badnow.
U gobonimo hadlay.
Soo maa?
Tiisii intuu ka tegay buu tu kale u dhamaystiray.
Wuxuu yidhi haddaynu isweyne dhigaa ugu sharaf badno. Waxaa jira dadka qaar marka laba qof oo sheekeysanaya, tusaale ahaan oo xiriir wadaag ahaa, ay kala tegaan, waxaad arkaysaa inta badan waxay dhaqaban imika aadka usoo batay weeyaan. Qof baad arkaysaa isagoo qofkii kale xumaantiis ka sheekeynaya ama suuqa kacayo
oo dhaliilaya.
Marka heestan marsanataas kasoo horjeedaayo, wuxuu leeyahay haddii xataa aynu kala tagno, wax walba dhaceen, dee wanaagaaguma sheegaya.
Digaa ugu sharaf badnaa buu yidhi.
Gubanimona ma hadday qof ay wada joogteen oo kala tagteen inaad xumaantiis sheegto.
Oo gunnimo.
Waxyaabaadka weli tageen.
In yarun baa fahmi karta, laakiin dadkan iminka joogaa ma garanaya.
Nimcaan Hilaac heshiis waxaan jecelahay heesta tidhaahda: waxaa nolosha loo wada ordaa gurinagiya taage, nasiibana mayashabaan ishqa niyad samaan hayne, naxlile ku daayeyda. Haye, nooli kulantay. Dadka heesaynu ku badan aan malaynaya kolley gabagabadanu iska soo dhownahay, laakiin su-aal baan ku weydiinaya inta aynaan ka bixin, waxaad ku daraysana xagga dambaan marinaya. Haddii lagu rahdo egesyadaada mid ka mid a guurso, ma guursan lahayd?
May.
Sabab?
Dee sababtay egas u noqdeen baa meesha taalabe.
Ruuxda maradu tegay ma guursanayo.
Dee wayba tegeenba, sababtan u diray ama ay u tageen in u soo celinayo weliba u guursanayo.
Laakiin waa la soo celin karaa, dee waa laga heshin karaa oo dhammaantood bay xumaayeen.
May badnaynba. May badnaynba. Halkan ma idinka salaamaya.
Okay, aad baad mahadsantahay Caawa, kaaga mahad celinaa barnaamijkan iyo waqtiga qurux badan na siisay. Waxaan rajeynayaa barnaamijyo kaloo badan inaynu isugu nimaadno insha Allah. Aad baad mahadsan tahay. Wardaa wadayaal, barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeyn doonaa insha Allah. Muuqaalka aadka u qurux badan waxaa noo duubay Dhambaal. Si gaar waxaan ugu mahad celinaa Guureed. Dee barnaamijyada hore noo ka barateen iyo kuwo kaloo ka badanba haddiid oodan kusoo qaadanaya, idinkuna waxa weeye dee meesha kala kiciya. Aad baa salaamantiin.